Ma og tahay in Puntland maanta ay u buuxsantay 9855 maalmood kadib asaaskeedii 1998? Waa sanad guuradii 27aad ee shacabka Puntland ay u dabaaldegaan dowladnimo waarta oo si waafiya ugu filan dhammaan adeegyada bulsho ay dowladdu shacabkeeda u hayso. Sidoo kale, Puntland 27 sano kadib waxay ku noolaanaysaa ciidan tayo leh oo ku filan dhammaan sugidda amniga xuduudaha iyo gudaha Puntland, waxaana ku garan kartaa sidii ciidamada dowladda Puntland ay uga soo jawaabeen howlgalka taariikhiga ee Hillaac oo 9kii bilood ugu dambeysay ciidanku ku howlanaayeen, guulo taariikhiyan ay ka keeneen dabargoynta kooxda argagixisada Daacish oo ku dhuumaalaysanaysay meelo ka mida buuraleyda Calmiskaad.
Waa bishii Ogasehee balkowdhaha, asaaskii Puntland bal labadhaha, baaraariyo khayr bal saddexdhaha.
Sanad guuradan 27aad oo ah mid taariikhi ah waxay ku soo beegmatay ciidamada difaaca Puntland oo ku guda jira howlgalka lagula dagaalamayo muddo 8 bilood ah argagixisada caalamiga ah. Dhul buuraley ah, cimilo ahaan adag, waddo la'aan ah, difaacyo rabbaani ah leh oo si fudud loo dhigi karo dabinno iyo dhagaro adag ayay ciidamada Puntland dagaallo adag kula galeen kooxda Daacish, waxayna ka soo hoyeen guulo la mahadiyey.
Dhammaan waxaan u hambalyeynaa shacabka reer Puntland oo waxaan la qaybsanaynaa maalinta yoomal faraxa 27ka sanad guurada 1da Ogosto. Intaa markii laga yimaado, aad waa maalin hambaliyo iyo bogaadin leh. Annagoo uga soo hambalyeynayna shacabka buuraleyda Calmiskaad, annagoo u joogna Calmiskaad iyo xaaladaheeda la wada ogyahay, qaybta amniga ciidamada qalabka sida dowladda Puntland. Waxaan ugu hambalyeynaa dhammaan ama shacab iyo ciidan, mas-uuliyiin, madaxweyneyaal, dhammaan waxaan ugu hambalyeynaa yowmal faraxa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Intaa markii laga yimaado, waxaanu ku gaarnay buuraha Calmiskaad guulo waaweyn, natiijooyin leh, wax ku ool leh. Nasiib wanaag, maanta 1da Ogosto, maalinta yowmal faraxa iyo Calmiskaad inaan kusoo hambaliyeyno waa arrin nasiib leh.
Runtii hambalyada tan way nooga duwan tahay hambalyooyinkii xuskii loo dhigi jiray sanad guurada dowladda Puntland. Way nooga duwan tahay. Waxay nooga duwan tahay waa xilli, ma garanaysaa, ciidamadii dowladda Puntland oo dhan ay difaaca, muxuu ahay, dalkan iyo dadkan ay ku jiraan, oo aan ku xusayno deegaano ay adkayd awal in, ma garanaysaa, muxuu ahay, la yimaado ama lagu xuso. Runtii taasna waxay ka turjumaysaa waxqabadka dalkan iyo dadkan dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Sheekh Cabdullaahi Deni uu mas-uul koowaad uga yahay. Arrintaasi runtii waxay ii tahay dareen gaaray ii tahay run ahaantii.
Waxay annaga farxad noo tahay maanta inaan joogno guriga Calmiskaad, iyadoo aan laga xusi jirinba dhulkan, dhul cadow haysta ahayd, inaan maanta ka xusayno sanad guuradii 27aad oo ka soo wareegtay asaaska dowladda Puntland. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha dowladda Puntland iyo dowladda ugu horeeyo taliyaha ciidanka guud ahna madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha hadduunu garan oo shaqadana noo soo dirin, waxaan halkaa maanta ma joognayn. Annaguna waxaan nahay ciidamadii dalka iyo dadka inay difaacaan lagu talagalay.